Xukuumadda Somaliland ayaa ku dhawaaqday in si buuxda ay u cafisay jabhaddii dhowaan degta buurta Gacan Libaax, halkaas oo ay dagaal adag kula galeen ciidamada maamulka Somaliland. Cafiskan ayaa la sheegay inuu yimid kadib markii odayaasha dhaqanka ay xal ka gaareen khilaafkii u dhexeeyey xukuumadda iyo mucaaradka, oo ay soo jeediyeen in si buuxda loo cafiyo jabhadda buurta Gacan Libaax degtay. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Somaliland ayaa lagu sheegay in la caddeynay inaan dhallinyaradii hubka la fuusha buurta Gacan Libaax aysan xukuumadda wax allaale iyo wax ay u raacanaysa aysan jirin, halkaana arrinkaa lagu soo xirayo. Beesha ay kasoo jeedaan dhallinyarada buurta hubka la gashay ayaa iyaguna waxaa loo diray odayaasha dhaqanka si ay ula soo hadlaan ugana baxaan buurta Gacan Libaax. Waxaa jira warar aan la xaqiijin oo sheegaya in qaar ka mid ay aqbaleen heshiiska, halka qaar kalena ay sheegeen inay weli hubka dhigin. Beesha ay kasoo jeedaan ayaa sidoo kale waxaa lagu xukumay inay bixiso diyada iyo dhiiggii wixii ay geysatay jabhaddu, oo ay ugu horeeyaan in ka badan 10 askari oo weerarku ay ku dileen iyo in hubkii iyo gaadiidkii xukuumadda Somaliland ay wareejiyaan. Jabhaddii dhowaan ka dagaalanta buurta Gacan Libaax ayaa waxaa halkaasi ay ku dileen ciidamo fara badan oo ka tirsan Somaliland, waxayna xukuumaddu sheegtay in jabhaddaasi ay ku weerari doonto halkaasi, balse odayaasha dhaqanka ee gala arrintan ayaa dhameeyey, iyadoo hadda la filayo in xalkii ugu dambeeyey oo rasmi ah laga gaaro.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.